Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in Israa'iil ay weerar ku qaaday xarumaha nukleerka ee Iiraan, iyadoo sidoo kale dishay sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, Xuseen Salaami. Weerarada Israa'iil ayaa sidoo kale galaaftay khubarada dhanka nukleerka ee Iiraan, kuwaas oo lagu duqeeyey dhismayaashii ay degganaayeen. Howlgalladan military Israa'iil ay qaaday ayaa loogu magac daray Libaaxii Soo Kacay, waxaana lagu tilmaamay mid ka mid ah howlgalladii ugu waaweynaa ee lagu bartilmaameedsado barnaamijka nukleerka ee Iiraaniyiinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay ka warhayeen weerarka, balse waxa uu sheegay in Maraykanku aanu door ku lahayn, iyadoo Maraykanku uga digay Iiraan inay weerarto danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Dhanka kale, hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraaniyiinta Khamenei ayaa ku hanjabay inay aargoosan doonaan, waxaana Israa'iiliyiintu sheegeen inay Iiraan kaga jawaabtay weerarkaasi 100 diyaaradaha droonta aanay cidi wadin, kuwaas oo dhammaantood ay sheegeen inay u qabteen si guul leh. Xiisadan cusub ee Bariga Dhexe ayaan la garanayn halka ay ku dambayn doonto ilaa haatan, balse wixii warar ka soo kordha mar walba waxaad kala socon doontaan baraha Seeko Media iyo weriye Axmed Seeko ee YouTube. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.